Ee wadnaha kaga jireen, ee qaar ay lugaha kaga jiraan, ee maskuu jajaban yihiin, ee halkaa rafaadsan, ee waxa weeye xooggoodii iyo laxaadkoodiiba waayey, wixii loo ururiyey in maaragtay la yidhaahda maanta annaga raggaa sariiraha jiijiifa waxba la iiguma soo dhiibin, in layna yidhaahdo, qurba joogay, inagaa iskale dembigaa, inagaa iskale.
Aniga xoole la iiguma kiin soo dhiibin.
1,800,000 bay soo qaaday gabadhaas. 73 nin baa jooga guryaha oo maanta taagan ashahaadada meesha la yidhaahdo.
Inaad timaadaan oo tirahdaan Farduus baan ku mudaharaadaynaa, qiimo weyn baa ii samayseen.
Dhowr qof baa ka hadlay arrinkaas oo yiri arrinkan halaga joogo oo hala baadho oo gabadhan hala wareysto, dadka naafada ah ee waxa weeye qaylinaya, ee waxa weeye cabanaya. Dee waxa weeye ayagaa durbaanka tuntay oo yiri dadkan annaga ayaa waxaynayna oo dowladii maxay ta ii sheegay hadda lacagtan la guray dowladda waxba kama oga. Anigu markii halkaa ay maraysay waa ka istaagay. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Halkaa markay maraysay waynu is ognahay gabdhaheena guddida ahaa inaynu anigu aan idinkaga xanaaqay oo idinkaga tegay. Wixii aan idinkaga xanaaqay ee aan idinkaga tegayna maantaad haysaan. Qofka marka mas-uul laga dhigo ee wax loo dhiibo waa inuu wixii sidii ay tahay uu ugu shaqeeyaa. Haddii ay wixii wax ka soo noqdaanna, dadkii shalay hawshan bilaabay ee xoolaha intan leeg bixiyey waa inuu dib ugu soo celiyaa, yiraahdaa hawshii halkaasaan ka wadi la ahay ee ila dhaqaajiya. Dowladda xoog baanu kaga qaadi lahayn dhulka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maamadii oo mar labaad soo noqotay. Waa ina salaamayaa dhammaantiin. Waxaan arkayaa maanta oo la iisoo sheergariyey Farduusoo hadlaysa oo noo sheegtay, waxay noo sheegtay inaanay raggaa dhaawaca ah wax dhaqaalaa u hayn, dhaqaalana aan loogu soo dhiibin. Farduus codkeedii saasaa la igu keena. Waxa weeye Farduusey, gadaal markaad u noqoto youtuberkaaga aad dib ugu noqoto, wax waliba waa duuban yihiin. Haddaan qurba joogta nahay Ameerika, waxaad noo keentay labaad noo keentay. Waxaad noo keentay inay u baahan yihiin raggaasi guryo lagu xanaaneeyo oo loo dhiso waad noo keentay. Waa talabaade, waxaad noo keentay rag 30 iyo waxa inay baralis yihiin oo ay u baahan yihiin qalab, sariirihii le, kuraastii le, gaadhiyo yaroo lagu wado, gaadhi khaasoo lagu wado ayaad noo keentay. Wax allaale wixii qurba joog Ameerika joogtay waxa ay hantida ay kuu dhiibeen dadka naafada ah ee rag iyo dumarba leh ayaa lagugu dhiibay. Hanti adigu aada lahayd oo lagugu soo dhaweeyo oo lagu yiri adigu qaada ma haysid. Marka hantidii maanta waxaad sheegtay in booskii guryihii laguu diiday oo dowladdu kuu diiday. Horta dowladdu guri ma diidin, mana diidi karto. Arrinkaasi hadduu run yahayna dib baad qurba joogtii guddida ahayd ugu soo celin lahayd. Adiga ayay wax kaa socon layihiin Farduuse. Hadalka runtaan anugu ka aqaana, sababtoo ay tahay waxaad rabtaa dhul adiga magacaagu ku qoran yahay baad rabtaa inaad magacaaga ku qortaad rabtaa NGO-ga halkaa ka socdo, dhismaha halkaa ka socda. Hantidana waxaa lagugu dhiibay inuu cusbitaal guryo lagu dhaqaaleeyo oo dowladdu leedahay oo maxay haytay ii sheegay system dowladeed ah oo berrito qofkii caafimaadaana ka baxayo, qofka kale soo dhaawacmana la dhigayo, sidii cusbitaalkii xoogga ee Digfeer, sidii Martiini oo kale, sidii cusbitaal Madiine oo kale, cusbitaaladii loo dhisay militarigii Soomaaliya loo dhisay. Taa ayaad isku garan wey isku fahmi weydeen adiga dowladdu. Markay taa taagan tahayna dowladda kaa gar leh, sababtoo tahay hantidan aad adugu wado dhaxal maaha oo caruurtaadu dhaxli maysa. Waxa iska leh dadkaa naafada abaa iskale, rag iyo dumarba. Intaasaan kaaga baxa. Qurba joogteenna, anigu halkan oo ahaayo Columbus waxaan ku jiray guddidii baan ku jiray. Markii naloo sheegay, intaan naloo sheegin ayaa waxaa noo yimi cadaymo badan iyo codad badan iyo sawiro badan, Rag badan oo dhaawaca iyo gabdho dhaawaca oo cabanaya oo ka cabanaya guriga gabadhaa Siciide iyo Farduus labadaba ka cabanaya. Gabdhihii guddida ahaa oo hadda maanta halkan ila joogoo og oo qaarkoodna ay ilaba soo hadleen, wixiina sidii anigu aan malaynayay u dhacay, ayaan waxaan ku idhi gabadha inoo ballamiya, gabadha aan wareysano, hala wareysta gabadhu, dadkan cabanaya ee naafada ahi maxay yihiin baanu nidhi, baan damcay in la dhaho. Waxaa la yidhi ka joog baa laigu yiri, halkan waxba ku furfuri mayno, gabadhu halkaa markay tagtay arrinka dhammaynaysaa, dadkan cabanaya oo dhan waxa waa la dhammaynayaa, waa ku kaas. Anigu halkaasaan uga istaagay. Marka waan fahmay sheekadu inay silsilado dheer tahay oo xidhan tahay, sababtoo tahay dad naafo ah oo bannaanka loo tuurayo oo laleeyahay orod gurigiinni aad, sidii gabadh yar oo Boocame laga soo qaaday, sidii oo kale wiil yaroo 12 jir ahaa oo meel lalahaa Dhumay Dhumay meel la yiraahdo oo qayaadu degto laga soo qaado oo 12 jira. Intuba waxay ku jiraan baraha bulshaday ku jiraan oo dib before iyo after waa u keeni karaan caruurta. Wiil yar, nin weyn oo asagana misigtu jabnayd, wiil yar, labaduba waa soo hadleen. Waxa weeye intaasoo dhibaatay markay dhacday, gabdhihii qurbo joogta ahaa ayagoo sidii anyaxii saa u daadanaya ayaa la yiri yaan juuq la odhan ayaa la yiri. Maantay marka madaxeedii hayaan inaan arrinkiina laga talagelin qurbo joogtii, xaaladiina la marooqsaday, hantidiina akown inta lagu shubtay lagu xidhay, dadkii loo ururiyey ee waxa weeye waxaan loo ururiyeyna aan waxba laga gaarsiin. Maantay marka ina haysataa. Marka waa inaynu maanta ku quus qaadanaa haddaan qurbo joogta nahay, oo wax dambeeto oo la inoola yimaado inaynu ka fiirsano mooye, aynaan sidii hawtalhamagii dhulka dabka aynaan ugu daadan. Haddii dadka wax loo qabanayo, iskuulaada loo dhisayo, haddii dadka naafadaa wax loo qabanayo, haddii agoonta wax la siinayo, dad la hubo oo fiican oo maxay hatay ii sheegay Ilaahay ka xishoonaya, ummaddaa waxa loogu dhiibayna Ilaahay kaga xishoonaya, horta waxa in loo dhiibaa qurux badan. Labadan gabdhoodna waxba yay galgalan, waxba hee yay galgalan. Wafdidii noo timi, hallay duubo, hallay duubo, annagaa isi soo duubnaba. Ma garanaysaan? Qof kasta oo reer Khaatumo ah wuxuu qabanayay iskaa wax u qabsay ahayd. Marbaa waxaa jirtay magaalada Laascaanood markii uu ka socday halgankuu ka socday, shan gabdhood keliya ayaa magaaladaa ku hadhay. Waxaa ka jawaabaya hadalkaa gabdhaha reer Laascaanood, shan gabdhood keliya ayaa halganka halkaa kasoo hadhay. Ma garat? Hoteeladaa la jijiifay oo lagu cunayay wax. Gabdho badan oo maanta soo halgamay oo halkana hadda maanta aniga iga dhageysanaya oo reer Laascaanooda ayaa maanta farta dhexda ka qaniinsan. In maanta la idinku jawaabo raggii xabaduhu madaxa kaga jireen ee wadnaha kaga jireen ee qaar ay lugaha kaga jiraan ee maskuu jajaban yihiin ee halkaa rafaadsan ee waxa weeye xooggoodii iyo laxaadkoodiiba waayey, wixii loo ururiyey in maaragtay la yidhaahda maanta annaga raggaa sariiraha jiijiifa waxba la iiguma soo dhiibin, in la idin yidhaahdo, qurba joogay inagaa iskale, dembigaa inagaa iskale. Dhowr qof baa ka hadlay arrinkaas oo yiri arrinkan halaga joogo oo hala baadho oo gabadhan hala wareysto, dadka naafada ah ee waxa weeye qaylinaya ee waxa weeye cabanaya. Dee waxa weeye ayagaa durbaanka tuntay oo yiri dadkan annaga ayaa waxaynayna oo dowladii maxay ta ii sheegay hadda lacagtan la guray dowladda waxba kama oga. Anigu markii halkaa ay maraysay waa ka istaagay. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Halkaa markay maraysay waynu is ognahay gabdhaheena guddida ahaa inaynu anigu aan idinkaga xanaaqay oo idinkaga tegay. Wixii aan idinkaga xanaaqay ee aan idinkaga tegayna maantaad haysaan. Qofka marka mas-uul laga dhigo ee wax loo dhiibo waa inuu wixii sidii ay tahay uu ugu shaqeeyaa. Haddii ay wixii wax ka soo noqdaanna, dadkii shalay hawshan bilaabay ee xoolaha intan leeg bixiyey waa inuu dib ugu soo celiyaa, yiraahdaa hawshii halkaasaan ka wadi la ahay ee ila dhaqaajiya. Dowladda xoog baanu kaga qaadi lahayn dhulka. Laba Cali isma weydiiseen magaalada raggan dhaawaca iyo gabdhaha dhaawacaabaa iskale.
Gabadh yaroo xangulladu go-an yihiin qadaadka inta la qabtay guriga laga tuura. Waa inan, waa cawro. Waxaa laga soo qaaday markii dambena Boocamaa laga soo qaaday. Inankaa yaroo 12 jirkaa dhumay dhumay, meesha qayaadu degto baa laga soo qaaday. 12 jir buu ahaa. Aabihiisaa la yiri hayn maysid. Markaasuu yiri inankii yaraa inay hooyadii haysa iyo inaa anugu hayo mooye kama tegi karo. Aabba fiican buu ahaa oo cunugiisa raba inuu taagareeyo. Waa loo diiday, Siciidaa u diiday. Jawaabtay siisayna wuu ku jiraa codkiisii baraha bulshada. Jawaabaan qurux badnayn ayay siisa, waana lasoo helayaa, maalinteedayna imanaysaa oo laga hadlaya. Wuu qaatay adeer wiilkiisi, wuu qaatay, dhumay iyo halkaasoo la aaday, halkaa qayaadu degto. Markii dambe waa lasoo kaxiyey, Laascanood baa la keenay. Walaalayaalow, maanta horteenna ayaa raggii oo xabadaha madaxa kaga jiroon hadalkii karayn ayaa laleeyahay lacagihii la ururiyey lacag la iiguma dhiibin. Lacagta maxaa loo guray marka? Aawe gabdhihii guddidee aan ka seexan weyne? Aawe gabdhihii guddidee ee na lahaa aamusa? Aawe gabdhihii guddidee aanu ka kari weynay war lacagtan joojiya, lacagtan joojiya? Gabdhihii aan ka kari weynay dahabka iyo lacagta iyo sooryada intaba israaciya, aawe? Maanta maxaa laydinku abaalguday? Jazaaka Allahu khayra wajazaa, jazaaka Allahu khayra wajazaa.